Waa idin salaamayaa daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan ahay Saciid Galeyr, halka aad daawanaysaana waa janalka Kalsooni. Kalsooni ku noolow. Iyadoo adduunku la yaaban yahay dhibaatada lixaadka leh ee uu geysanayo cudurka coronavirus, adduunkiina ka dhigay mid kale xidhan oo dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkiiba istaageen, ayaa waxaa soo baxday khatar kale. 29-ka Abriil waxaa la filayaa in dhagax badkiisu gaarayo 4 kilomitir uu ku soo dhaco dhulka. Lama yaqaano halka uu kaga dhici doono dhulka, sababtoo ah waxa uu beddelayaa waddada uu mar waliba ku socdo. Laakiin dhagaxan ayaa sababi doona dhibaato lixaad leh haddii uu soo gaaro dhulka. Dadka qaar waxayba aamineen in la gaaray dhammaadkii dunida. Koonka Rabbi baa uumay, maruu dhammaanayo cid garanaysa ma jirto, hase yeeshee waxaa jiro calaamado ku tusinaya in la joogo aakhiru zamaan. Daawade, dhagax la yidhaahdo 1998 OR2 oo ka mid ah 25,000 dhagax oo dhagxaanta waaweyn ah ayaa la rajaynayaa inuu dhulka ku soo dhici doono 29-ka Abriil bishan aynu hadda ku jirno. Hadda waxa uu dhulka u jiraa in ka badan 6,300 milyan oo kilomitir, waana masaafo ka badan 16 jeer inta dayaxu u jiro dhulka. Dabcan waa masaafo fog, laakiin cabirka lagu qiimeeyo hawada sare waa ka duwan yahay midka dhulka. Waa dhawaashihiisii ugu hooseeyey abid ee uu sameeyo, halka uuba soo dhaafay qadka lagu cabbiro oo loo asteeyey in raadadeeradu ka digaan khatarta dhulka ku soo socota. OR2 waxa uu ku socdaa xawaare gaaraya 9 kilomitir halkii ilbiriqsi ama 31,000 kilomitir saacadiiba. Waa xawaare aad u sarreeya, taasoo ka dhigaysa in marka uu ka soo gudbo qadka garaafatiga soo jiidashada dhulka oo uu xawaaruhu si weyn u kordhi doono. Xajmiga dhagaxa iyo xawaaraha uu ku socdo waxa ay sababi karaan musiibo 10 jeer ka badan musiibadii ay sababtay duqayntii nukliyeerka Hiroshima iyo Nagasaki. Mar walba dhagxaan yaryar ayaa ku soo dhaca saqafka kore ee dhulka, waxayna gubaan oo dhaawacyo u geystaan difaaca saqafka oo loo yaqaano atmosfeer. 2013-kii dhagax cabirkiisu ahaa 20 mitir oo ku soo dhacay dhulka ayaa sababay dhaawacyo iyo in daaqadaha guryahu xirmaan. Sida ay aaminsan yihiin cirbixiyaanada iyo saynisyahanadu, waxay aaminsan yihiin in dhagxaanta yara waaweyn ay keeni karaan in gobol dhan ama qaarad sidii Afrika oo kale ay baabi'i karto, halka dhagax weyn sida OR2 uu sababi karo burburka dunida, soona afjari karo ilbaxnimadii iyo horumarka uu bini'aadamku gaaray. Waxaa la aaminsan yahay in dhagax sidaani oo kale ah uu dhulka soo gaaray 65 milyan oo sano ka hor, uuna sababay in diinasoorkii dunida joogay dhan ay dhintaan ama baaba'aan. Ha yeeshee khatartu maha sida loo sheegayo, waxaa laga yaabaa in uu bedelo daaragshanka uu ku socdo dhagaxani. Gravitiga dhulka iyo waxaraxirka oo ah meerayaasha qorraxda ku xeeran ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan oo waddada ka weeciyaan. Waxaa kaloo dhici karta in shucaaca qorraxda ku sii daynayso iyo qabowga ay sababaan uumibax si tartiib tartiib ah uga weecisa waddada. Qaabka saddexaad ee waddada ka weeci kara ayaa lagu sheegay inuu ku dhici karo dhagax kale ama wax uun hawada ku jira oo markaasi cadad badan u kala jebiya. Ha yeeshee haddii ay shaqayn waayaan saddexdaasi qaab, bini'aadamka awood ma u leeyahay inuu ka hortago oo ma ka celi karaa in dhagaxaasi soo gaaro dhulka? Horta awoodoo dhan Alle ayay u sugnaatay oo koonkiisa iyo dadkiisaba difaaci kara, laakiin aqoonta bini'aadamka, horumarka ay ku faanaan, nukliyeerka waxgumaada ee kaydka laga dhigtay, tiknolojiyadda.
Iyo u dhaqaaqista hawada sare ma gaarsiin heer ay kaga hortagaan musiibo intaa la eg oo jiritaanka bini'aadamka iyo koonkaba khatar ku ah. 29-ka Abriil ayuu u soo jirsan doonaa heerkiisii ugu dhowaa dhulka oo ah 0.04250 astronomical unit. Halkii astronomical unit waxaa lagu qiimeeyaa fogaansho ah 150 milyan kilomitir, taasi oo ka dhigan inuu dhulka usoo jirsan doono keliya 6 milyan kilomitir 29-ka Abriil. Waana sababta badinaysa walaaca ah inuu dhulka soo gaaro marka loo eego xawaaraha uu ku socdo. 6 milyan kilomitir wax weyn maaha. Sida aan hore u sheegnay, cabirka hawadu waa ka bedelan yahay midka dhulka, waana kala fogaanshaha hawada, laakiin xawaaraha ay ku dhaqaaqaan waxaa hawada jira ilbiriqsi kasta waa wax caqliga ka fog. Dhagaxan waa mid ka weyn oo aan loo barbardhigi karin nuuc kasta hub ah oo bini'aadamku sameeyo, waana dhagax sababi kara musiibo ka weyn midda nukliyeerka. Haddii uu duqeeyo dhulka, waxaa dhici kara dhulgariir awood badan, sunaami halis badan. Waxaa kale oo dhici karta in qiiq badan hawada galo, qiiqaasi oo dhulka ka daboolaya inay soo gaarto qorraxda. Haddii qorraxda la waayo, waxaa dhacaya baraf iyo qabow uu si daran hoos ugu dhaco, taasoo ka dhigan in nooluhu qabow dartiis u dhammaan doonaan. Waana mid ka dhigi doonta inaan wax nolol ah ka suuroobi karin dhulka, sida ka jirta Maaris iyo meerayaasha kale. Ugu dambayntii daawade, adduunku kuma jiro khatar oo ma jirto in dhagaxaani ku soo dhici doono dhulka, laakiin waxa uu u soo dirsan doonaa masaafadii ugu dhoweyd abid. Hase yeeshee lama rajaynayo dhagaxu inuu dhulka ku soo dhaco. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Waxaan ahay Saciid Galeer. Waxaan rajaynayaa inaad ugu yaraan wax uun aad ka faa'iiday. Intaynagu kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.